Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ugu dambeyn xilkii ka qaaday guddoomiye Caliyare Cali, kooxda Damuuljadiid oo bannaan ka keentay wejigooda dhabta ah, beesha Ceyr oo laga cabsi qabo inay dagaal bilaabaan, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir ayaan warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynaya Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn xilkii ka qaaday guddoomiye Caliyare Cali xilli isbeddel degdega lagu sameeyey ku-xigeenada Madaale ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn seeftiisii xilka qaadista ah waxa uu dul saaray guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, iyadoo gebi ahaan hawada laga saaray guddoomiye ku-xigeenadii hore oo Caliyare Cali ugu horeeyo, kuwo kale oo cusub la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bil kadib markii dib loo doortay 15-kii bishii Meey ee sanadkan 2022. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: xubnaha la magacaaba ayaa kala ah Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir; Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir; Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir; Xasan Maxamed Jimcaale ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale Faysal Caraale Afrax loo magacaabay xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaa daaqadda ka baxay dhammaan guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir oo ugu horeeya Caliyare Cali iyo Basma Caamir Shakeyti oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka oo xilkaas 5-tii sane ee Farmaajo iska haysatay, balse markan daaqadda ayaa laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddelkan iyo magacaabistan muddaba qorsheynayay, balse waxaa jirtay guux iyo hadalhayno waaweyn oo la xiriirtay in beelaha qaarkood ay kasoo horjeedaan xilalka dadka loo magacaabayo, taas oo ugu dambeyn la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan dhiiqa loo geliyey lugaha oo uu ka dambeeyay Abshir Bukhaari kadib markii booskii Caliyare lagu bedelay nin u dhashay beesha Saleebaan. Tani oo ku muujinaysa in beesha Saleebaan ay xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka gacanta ku wada hayaan, islamarkaana madaxweynaha hadda uu milkiilo u yahay Abshir Bukhaari oo ah gacanta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago Mahad Maxamed Salaad. Isbeddelkan lagu sameeyey gobolka Banaadir ayaa muddaba soo jiitamaysay, iyadoo 2 toddobaad ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey magacaabista xubnahan cusub iyo xilka qaadista kuwa hadda ee jooga booska, waxaana muran dheer kadib ugu dambeyn uu qaatay go'aanka kala dirista guddoomiye ku-xigeenada Madaale, iyadoo magacaabistanna uusan wax talo iyo soo jeedina ku lahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maadaama lagu xuso oo keliya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha. Tani oo ku muujinaysa in Villa Soomaaliya ay iska maamulanayso xafiiskii gobolka Banaadir, nin magaco yeelan uu fadhiyo xafiiska Muqdisho. Tani oo la aaminsan yahay in xaaladdu weyn oo siyaasadeed ay gelin karto ammaanka iyo deganaanshaha magaalada Muqdisho, si dad badani ay aaminsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha ayaa xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir dhaqan galay taariikhdu oo ku beegan 20-ka Nofembar 2022, iyadoo si rasmi ahna gebi ahaan loo kala diray guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir oo Caliyare Cali uu ugu horreeyey. Kooxda Damuul Jadiid ayaa markan bannaanka keentay wejigooda dhabta ah, iyadoo gebi ahaanna ka takhalusaysa cid walba oo maalin uun la shaqeeyey Farmaajo ama wax uun ay soo wada dhex mareen. Tani oo ku muujinaysa in la xaalufiyey gebi ahaan saaxiibadii Farmaajo uu ku dhex lahaa dowladda federaalka iyo xitaa gobolka Banaadir. Waxaa ugu dambeeyey Caliyare iyo Basme Caamir Shakeyti oo iyagu ku magacawnaa guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isagu ah guddoomiyaha gobolka, balse waa nin qabow oo haddana fikir ahaan ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keentay in ninkan xilkan la siiyo, maadaama uu yahay taabici aan ka hor imaan karin hadalka madaxweynaha, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddankan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmihii dambe ku jirtay xaalad cakiran dhanka ammaanka ah ayaa haddana la ogeyn waxa uu ka bedeli doono ammaanka magaalada Muqdisho ninkan cusub ee loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ee buuxiyey booskii Caliyare Cali, iyadoo la aaminsan yahay in Yabooh oo u dhashay beesha Saleebaan uu haddana gadaal ka riixayay magacaabistiisa Abshir Bukhaari oo ah wasiir duulaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana hadda dood weyn ka taagan tahay magacaabista la sameeyey, iyadoo Damul Jadiidna ay wejigooda runtaa bannaanka keeneen, bulshada Soomaaliyeedna ay markan ka feejigan yihiin haddii wixii ka dambeeya dhagaraha kooxdan. Beesha Cayr ayaa laga cabsi qabaa inay dagaal bilaabaan, maadaama maalmihii dambe ay si adag uga hadlayeen isbeddelka gobolka Banaadir lagu sameynayo iyo xilka qaadista Caliyare Cali maanta lagu sameeyey. Waxaana beesha Cayr ay hadda wadaan abaabul iyo kulmo waaweyn oo arrintan ay uga tashanayaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus uu kula jiro beesha Cayr. Tani oo ku muujinaysa in beeshan gebi ahaan laga sifeeyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee hay'adaha dowladda oo uu ugu dambeeyey gobolka Banaadir oo Caliyare Cali hawada lagu cunay, Saleebaanna ay maamulayaan madaxtooyadii Soomaaliya, taas oo mar kale abuuri karta xasaro siyaasadeed iyo dagaal qabiileed oo dhanka siyaasadda la xiriira. Waxaana la arki doonaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu maareeyo khilaafka durba ay bilaabi doonaan guddoomiye ku-xigeenada la magacaabay iyo beesha Cayr abaabulka xooggan oo ay waddo. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay tahay mid cakiran, waxaana ee gobolka Banaadir ka taagan dood xooggan. Beesha Ceyrna waxa ay wadaa dadaal xooggan oo ay ugu hortegayaan dabargoynta siyaasadeed ee uu ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si arrintan ay uga hortagaanna waxa ay isugu yeereen kulamo ay ku qabsanayaan Muqdisho, waxayna sidoo kale aada u dhaleecaynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo mid la mid ah waddadii Farmaajo ay ku eedeynayeen oo ah in uu ataag iyo sidoo kale beegsi gaara ku wado beesha Cayr oo hadda laga sifeeyey inta badan hay'adihii ugu muhiimsanaa ee dowladda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.